Inaad waa kaaga jawaabaya bulsho, maxaa la qaynaysaa? Qodobkaasina intaas kaga gudbaya. Qodobkan kale ah, maxaa Ceergaaba iyo xagga walaal Ceergaabo nidaam baa hadda u samaystayba. Anigu Puntland baanan ka rabin, cid kale aanan ka rabin. Waxaan ka rabaa mar haddii markii la yidhi calan baa la gelinayaa oo kanaa la gelinayaa oo kanaa la gelinayaa oo waa ka Puntland balase ciidan baa xaggaa qabtay. Hanta arrinkaas waa runta, Puntlandna wuu ka tegay, cid kalena waa ka tegay. Maamulka Waqooyi Bari baa ku khasban inay tagaan Ceergaabo. Yagaana yaqaana si u tegayaan. Dee tegi waayaan dad baalahaanu ka rabnaa, uma qabsanayno anagu cid la yidhaahdo Puntland iyo wax kale. Qodobkan intaas kaga gudbaya. Waxaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo maamulkan iyo siduu ku imanayo nidaamka maamulkan waa imanayaan wadanka, waayo anagu nidaam baanu wadnaa, ma wadno qabiil iyo
Hay dee nidaamka wax naga dhaadhiciyo, ilaa waxbaanu ku weydiinay su'aal, maxaa ku keenaysaan?
Nidaam baanu wadnaa inaad mashaariic baanu wadnaa, hanti dhaqaalaanu wadnaa, ma garatay?
noo sheeg. Dhaqaale xaggee ka keenaysaa? Noo sheeg halkaasaan dhaqaala noo sheeg, xaggee ka
Adigu meeshan ka keenay, cidkaan ka keenay waa soo xaaraynaa.
Ceergaabo laba ku dare
Su'aal baa ku weydiinaya, jawaab.
Adiga muudkayga
ama dhalinyarada kale.
Laascaanood keliya dhaqaala Laascaanood baa keenaysaa marka.
Inaad halkan Laascaanood baanu ku keenaynaa, adaanu ku leenahay cun, ma garatay? Dhib male. Waxa weeye inaanu ka soo qaadno adiga ku siino waa okay wey. Dhib annaga dhib naguma hayo inaan Laascaanood dhaqaale ka keeno, meel kale ka keeno, shaydaan ka keeno, adoo soo xaar.
Inaad Airport ma haysaan baa ku yidhi, oo dekad ma haysaan, oo khayraad ma haysaan, oo waxa weeye.
Dekada waa tegaynaa walaal, dekada walaal waa la tegayaa, dekada waa la tegayaa.
Maxaa ku tegaysaa? Ma afka lalan baa marka nala soo aas.
Wareedha Laas Qorayo, waxaa kaa muuqda waxaa kaa muuqda kalsooni kala bixi maysaa.
Bal inaa isku kala baxnay, Ceergaabo waa rabaa caawa
Waa dagaalamaysaa libaax Laas Qoray, waxbaa la qaynaysaa, waa dagaalamaysaa.
Waa dagaalamaysaa.
Maya, cadda kuma cayin su'aalaha
Waa
Dee muudka ku jir waaye.
Waa kala baxnay.
War ku jir moodkaniyo horta boorta maxaa qaylin ilaa.
Ninka kale balmuudkeena kala baxnay.
Suga. War adiguna muudka naga galniyow, inaad sug hadalka ku cajida oo kusinaya sulde garad oo ku dhibaya garad. Ma maqlaysaa libaax Laas Qorayo? Inaad muudka kama soo bixi kartid. One hour baan ku dhegeysanaya, live kii baa live ka dhex furatay niyow. Aniga dhegihii idaada iska daa dadka bini'aadanka saa u qaylinaysid. Marka inaad meesha ka soo bixin waa lagu jawaabaya. Waa maxay khayradan iyo cirka ka soo baxaysaa? Qodobkan waa ka gudbayaa oo dhaqaale xagaa ka keenaysaa, xagaa ka waxaas waa habar caarara ku waalatay baa leeyahay. Waxaas ay ku waalatay maxay ahayd? Wax noocaas lagu mahmaa jiray. Marka inaad anigu waxaa ka sheekanayso garan maayo. Anigu sideedaba nidaam baan samaystay niyo. Waxayga waa ku adkaay Ceergaaba la yidhahdaa, wax gaara baan u wadaa nidaamkan. Marka Ceergaaba aniga la yidhahdaa, ama aan cirka ka keeno nidaamkan ama aan dhulka ka keene, waxaas waa samay ya.
Cirkaan tegay soo qabo, waa gruubkeena, xisbigeena weeye.
Kuma?
Cirkaan tegay.
Cirkaan tegay, okay, waaya. Marka inaad arrinkaaga waxaan maanaya su-aalaha inta muhiimka kaaga jawaabay, waxaan u dhiibayaa.
Ceergaabo may waa ka jawaabi inaad waa ka jawaabi kara, jawaab ma haysaan. Waxa ku yiri baarlamaanka qaybsateen ma shan iyo kamaada jawaabin.
Xildhibaanada aan qaybsanay qodobka kaga jawaabay.
Xildhibaanadii lala laabtay
Meesha noogu adkeynaysaa Ceergaabo ka bayrmada.
Dee waa kane, idinkii baa 200 oo weji soo yeelanaya libaxdaas qoriga xijiyay, adigii waa
Saga carri meesha aan qaadanay. Bismillahi raxmaan, waa la maqlaa soo ma?
Warmaya dege ciisimkii baa kaa horeeya Ciise Maxamuud.
Yaa la iga horeeya, saddex jeer baa
Waa Cumar Maxamuud baa tahay, saddex jeer waa dhacday, waa runtaa, waa kasoo wada horreysay, waa saddex jeer waa dhacday.
Annagaa iskale sidan.
War Cabdicasiis ow, Cabdicasiis Cumar ma kaa horeysiiyaa?
Maya, si inaad hadduu islaamka yahay.
Cirkaan tegay soo qabo.
Islaamkii wey.
Maya, islaamka siinaad.
Nimankan su'aalo
Islaamka kaa horeynaya. Wareer cajib maxaa ku dhacay?
Ilaahay daa Cumar ha qaatay. Cumar ha qaatay.
Bismillahi raxmaan, horta waa qodobaynaya insha Allah bilkariim.
Meel daran buu ka tuurayaa. Waxaan doonayaa Cabdicasiis aduu ka horeysiisay. Hay right.
Horta waan kaa dabageynaya anuu dadka aan TikTok inaad intay soo galaan oo iska aan war hayn ma ahi, ma garat? Horta ninkii Firdhiyaha maanta dhiig buu horta faraha la gala, ma fahanti? War may maqashaa?
Soco.
Odagiina Jabuutaawiya xalay wuxuu yidhi warqadii waa in laysiiyaa, meeshaan dad baa iga dhintay, cadaalad darro waxa weeye.
Soo qabo ninka ubaxa.
Firdhiyi anigu wuxuu yidhi isku mid baa nahay, ma garatay?
Maxaash weyn miyaa? War maxaa ugu qoran?
Tagay, cirkaan tagay.
May maqashaa?
Haa.
Cumar, 500,000 oo doolar bay waayeen oo siiyaan inuu Jabuuti oo yiri halay siiyo, way waayeen maanta.
Wareedha, odayga inaad Jabuutaawiya xalay wuxuu yidhi niyo Firdhiye ama ha laga reebo meesha iyo aniga ama hana la siiyo shahaadada, ma garatay?
War soo galda adiga.
Ma maqlaysaa? Meesha waxa warqada haystay Jamaal iyo waxaa jiray ninkii la oran jiray Ina Khaliif iyo nin kale magaciisa uga maqanya, ma garat?
Odagii Firdhiyaa waxaa lagu yiri warbax baa lagu yiri oo korontadii buu jartay. Horta korontada asagaa baa lagu yiri maanta maraan la hadlayay, ma garat? Da warkaan kuu sheegay waa alxaqiiqa, raqiib iyo catiid baa saaran garbaha, ma garat? Dhulbaantu isdifaac baa ka haray. Kabacdin odagii ina Jabuutaawi ah weerar baa lagu soo qaaday. Saddex nin oo Jaamac Siyaada saaka markii la codiyey midkooda waa yaala oo wallaahaya, ma garat? Afar baa lay afar, saddexna waa dhaawacatoo nin baa liita, ma garata? Horta odagu marka dhiig buu horta faraha la galay oo loogu dul codeeyey, waana isla Jaamac Siyaad oo xalay dhintay, ma garata? Ninka uu qaba inaan been sheegayo Laascaanood ha waco, ma garata?
Waa gartay.
Cumar waa shan, waa shan, shan weeye, shan, afar ma shan.
Maya, waa maya, afar wey kii dhaawaca liitay hadda.
Nin kaloo dhaawaca dhintay, nin kaloo dhaawaca maanta dhintay.
Maya, taas ana maya, soo caawa dhimana shantii maqrino, shantii galna wuu noolaa sida la sheegay. Horta intaas, horta waa intaas. Korontadiina saaka la soo daayey. Intaa horta markaan ka daba tago, horta waxaan arkaya Warsangeli meeshaan qayn. Horta Warsangeli, horta kelmad baan leeyahay anugu caawa nina uma naxayo, ma fahamti?
Sida
Horta Warsangeli oo ku-xigeenka Somaliland golaha guurtada waa idinka. Laba wasiirna waad ku leedihiin. Soo laba ma ahan? Khaatumada tana ilaa saddex wasiir waad ka helaysaa. Puntlandna saddex wasiir waad ku leedihiin. Dee wax idin ka maqan iyo gudoomiye baar wax idin ka maqan horta uma garan kara, ma garata?
Halka ugu saamiga badan baa tihi dhaqaalaha hey waaye.
Taas waa taas. Waxaa kaloo kaa dabageynayaa, horta waxa kan Xamar baa laga keenay. Maantana abwaankii baa caddeeyey, wuxuu yidhi Xamar markaanu ka soo tagnay wixii naloo soo dhibay waanu oofinay, abaalkeedana waanu inaanu celinaa. Maanaa yidhi mise abwaankaa yidhi? Abwaankaa yidhi markuu maanta guulaystay waa inaan abaalkii celinaa oo halkaan one man one vote aan shaqaynayn aanu ka qabanaa. One vote, one vote-ka uu sheegayana dastuurka Xasan bedeshay ka lagu soo oo ku soo baxay asagu xataa ma waafaqsana, sababta one man one vote maamul goboleedada iyo baarlamaankooda ku qoran. Marka aniguna waxaan ku soo baxay xaaraan oo baarlamaana cad Xasan one man horta waa wax iska hor imaanaya dastuuriya, ma garata?
Waa gartay.
Anigu sharciyadaan ka hadlaa, deegaankana si fiican baan ula xiriiraa. Horta halkaas waa intaas. Waxaa ka nidha wax Xamar laga keenay, wax Dhulbahanta watayna ma ahayn, wax Warsangeli watayna ma ahayn, ma garata? Waxaa kaloo kuu sheegayaa in adeer wuxuu labada kaantarool ma dhaafi doonaa. Anigu runtaa ka hadlaa, ma garata? Labada kaantarool in adeer ma dhaafi doonaan, abwaankuna Ceel Buh ma tegi doona, ma garata? Taas ninkii taa wax baa laga qora 15-kii Oktoobar. Waxaan ku yidhi Firdhiya Erigaabuu tegay iska dhaafe, ceeb iyo foolxumuu noo keeni doonaa, deegaan kalena gacanteena ka baxay. Horta caawa ma lahayn, haddana waxaan ku leeyahay labada kaantarool ma dhaafayso, bana lama tegayo, Cerigaabana lama tegayo. Midda kale, maanta waxaan kaloo aan weydiiyey, aad uga xanaaqay, waxaan la hadlay marka Laascaanood la hadlay, waxaan ku yidhi meeshaa la yidhi Jidilo la yidhahdo ee nimanka shal daraad ay yimaadeen maxay tahay baan ku yidhi, oo meeshaana fadhiya saa la yidhi nin waalan baa tahay. Jidili haddaad taqaan dhinaca xeebtaa la aadaya, dhinaca Fiqi Fuli la soo aadi maye, dhinaca xeebta oo dhinaceeda oo galbeedkaasa oo Boose loo aadaya baa la aaday. Horta Ceergaaba barrun baa mase waa been?
Galbeed sidee macnaha?
Calaashaan meesha laga soo aadaya mataqaanaa?
Wadada Boosaaso ka soo baxdaa madlada jeeday.
Meesha Fiqi Fuliya laga soo aadaya laga aadi mayo, waxaa lagu yidhi
40 kilomitir bay xeebta u jirtaa, waa runtii ku soconayo.
Waxay u jirtaaba dhinacaasaa la aadaya, xeebta u dhowda. Waxa la nimankan horeyba meeshaan usii haystay, meel la tegi karna
Xiis iyo mayr iyo xaggaas weeye, waa xiis iyo mayr iyo xaggaa weeye.
Horta ma run baa mase waa been?
Wareer maaha xiis.
Ruuxa waa beenaniyo sii daaniyo.
War waxaas
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii maanta Laascaanood aan kala hadlayay wuxuu yidhi meesha lagu sheegayo oo laleeyahay Jidali haddaad u qabtay dhinacan Dhulbahantaha in la soo aadayo iyo Fiqifuliyo iyo Xudun iyo haddaa mooday ma aana. Wuxuu ugu yidhi waa galbeed miya? Galbeedka maahana, waa qarax ka soo bax babcan oo dhinaca xeebta xigta, halkaasi baabuurtana Boqasay toos uga yimaadaan. Anigu waxaan u qabay inay baabuurta ka soo leexdaan meelaha kan, dee anugu deegaanka ma kala aqaaniyo, wallahi inuusan wax kale ugu dhihini bilaa
Haye waaye, sii daa, sii daa, waa sax.
Dhinaca Yubbe xigtaa Yubbe.
Marka dhinacaas hadda ininkaa iisa dhinaca ma kala aqaani caawa. Marka waxaa loogu yidhahday Laas Ceergaa baa ka sokaysa, markaan Ceerga qabano kabacdi la qabanaya bagu dheer, ma garan? Oo dhinaca kale haddaad duulaanka lagaga qaado dhinaca Laas
Gaawada walaalo, nidaam baan u samaysanay hadda, ama ha la qabsado in la haysto.
Nidaamka u samaystay horta inta horta taas waa
Had eeg, anagu doorashooyin baanu ku jirnay, nidaam baanu ku jirnay. Markaan waxaan kasoo dhammaano waa la haystaa. Waa cadri may jideen.
Aan kuu dhameeye.
Baran may qabsadaan iyo dhaxal.
Nimankii Nimankii maxaa la oran jiray xulufada?
Macna male. Waxaanu samaysanayna sida
Nimankii xulufada